Annaga munaadara 200% aan diyaar u nahay, 200% ayaan diyaar u nahay. Haddii tooska toos la isaga hor imaanayo, la isu imaanayo, diyaaraan nahay. Haddii mas'ale inta la taxriiriyo oo maxalu khilaafka la cayino ee laga soo hadlayana, diyaaraan nahay. Annagu marka waxaan keliya shardi uga dhigaynaa, horta cidda iskhilaafsan hala muujiyo. Annagu waxaan caddaynaynaa wax kasta oo masaa-isha waaweyn, siiba tawxiidka iyo caqiidada iyo waxa ku saabsan iimaanka iyo ku saabsan iyo shirkiyaadka, muslimiintoo dhan aad ku khilaafsantihiin. Ma aha hebelow suufiya aan ku khilaafsanaya, maaha. Afarta madhab baad khilaafsantihiin. Cidda iskhilaafsan marka hore waa in la caddeeyaa. Araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wa mowlana muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay arrimihii maalmahan social mediaha dhex socday oo ku saabsanaa geeridii sheekheenna Sheekh Cusmaan, oo kitaabadiisii wadaadada qaar ay ku sheegeen inay waxyaalo qaldan ku yaaliin oo ay shirkiyaad ku yaaliin. Arrintaas ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Saaad ogsoontihiinba, wadaadkii Ibraahim Ciyow markuu ka hadlay kitaabadii sheekha, waa rag baa u nusreeyey oo wadaadkii uu ka mid yahay Sheekh Umal, uuna ku tilmaamay waxaa sheekhaasi ku sheegay kitaabada inay wax jira yihiin. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa wax yar aan ka idhaahdo. Horta wadaadadaas labada ah, nimanka ay u nisbo sheeganayaan oo ay ku magacaabeen in la yidhaha salafiyo, marka koowaad waxaan sheegayaa horta inaysa jirin daa'ifo la yidhaha salafiyo, firqas la yidhaha salafiyo oo daa'ifo macruufo ah oo taariikhda islaamka soo martay oo kutubada dhexdeeda wujuud ku leh ma jirto bilkuliyanba. Waxaana fiican sidii dad iskhilaafayaan in waxa iskhilaafsan la og yahay, waxa isku khilaafsan yihiinna la garanayo. Culummada dawaa'iftooda waa la garanayaa. Shaaficiye waa la arkay, Maalikiye waa la arkay, Xanaabilo waa la arkay, Xanafiye waa la arkay, Ashaaciro waa la arkay, Maaturidiye waa la arkay, Suufiye waa la arkay. Dabaqaadayna leeyihiinoo taraajimta iyo taariikhda islaamka haddaad raacdo waxaad arkaysaa dabaqaat shaaficiya, dabaqaat lmaalikiya, dabaqaat alxanafiya, dabaqaat alxanaabila, dabaqaat alashaacira, dabaqaat suufiya, dabaqaat almutakalimiin, dabaqaat almufasiriin, dabaqaat almuxadisiin. Laakiin waxa la yidhaha dabaqaatu salafiya ma arkaysid. Suufiya iyo salafiyaba madhab macruufa ma aha. Masaladan madhabka suufiyadaa qaba oo kutubada noocaasay leeyihiin ama salafiya waa macnaha kutubada noocaasay leeyihiin, wax ma jiro. Marka waa marin habaabin in la yidhaahdo salafiye iyo suufiye ayaa is haysta. Cidda is haysata ciddan salafiyada la baxday oo ah Ibnu Taymiya iyo Moxamed Ibnu Cabdilwahaab iyo Ibnulqayim atbaacda u ah, iyo waxaa is haysta muslimiinta intooda kale, madaahibtii muslimiinta o dhan baa is haysta. Taas horta waa nuqdo. Nuqdada labaad, kitaabadii sheekh annaga Sheekh Cuthmaan waxaa lagu sheegay oo waa shirkiyaad la leeyahay, ciidina kamama badbaadinba. Salafiyada nimankan Ibnu Taymiya uu u yahay hormuudka, imaamka u yahay, iyo raggii ka dambeeyey, cid ka badbaaday maraajicdii muslimiinta ma jirto. Waxaa la alifay kitaabo lagu aadeynayo maraajicdii muslimiinta inay tawxiidka ku gafeen. Haddaan tusaale ka soo qaato, waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Aliclaam bimukhaalafaat almuwaafaqaat walictisaam oo Naasir ibn Axmed Alfahdi uu leeyahay. Ninkaas ayaa qoray kitaab, wuxuu ka qorayaa Imaamu Shaadibi labadii kitaab uu lahaa ee ictisaamka iyo muwaafaqaadka ayuu wuxuu ka qoray kitaab oo uu leeyahay Imaamu Shaadibi towxiidkii ayuu ku gafay. Fasal wuxuu ka dhigtay fii mukhaalafatihi fi towxiid rububiya, mukhaalafada uu la yimid Shaadibi oo Ilaahay rububiyadiisa inuu ku waxido uu khilaafay. Fasalka labaadna wuxuu u guntay mukhaalafatuhu fi towxiid alasmaa'i wasifaat. Baabkii labaadna wuxuu ka dhigay mukhaalafatuhu fi liimaani walqadar. Marka arrintu arrin ma aha ku kooban Sheekh Cusmaan ku kooban, maraajicdii muslimiinta oo dhan ayaa towxiidkoodii iyo maaragtay ayaa la taabanaya oo shirki lagu tilmaamaya.
Xataa imaamkii weynaayo Ibn Xajar Casqalaani ahaa dacnigaa kama uusan badbaadin, oo waxaa wax ka qoray ninka la yidhaha Baraak. Wuxuu qoray kitaab la yidhaha Almukhaalafaat Alcaqadiya fi Fatxi Ilbaari. Waxaa kaloo kamid a kitaab la yidhaha Atanbiih calaa Mukhaalafaat Alcaqadiyati, oo asna Fatxulbaariga laga alifay. Waxaa iska leh ninka la yidhaha Cali ibnu Cabdilcaziiz ibnu Cali Ashibli. Waxaa tacliiqiyey kitaabka Baraak, waxaa ammaanay Cabdulcaziiz Ibnu Baaz, muftigii dalka Sacuudiga, iyo Saalix Fawzan iyo Cabdullahi bnu Caqiil iyo Cabdullahi bnu Maniic iyo Cabdullahi Alghunaymaan, oo culammadii Maka ka mid ah oo mabda'an wahaabiyada ama salafiyada qabeen. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa maraajicdii muslimiinta in maaragtay la durayo oo lagu tilmaamayo inay maaragtay caqiidadoodu ay maaragtay tawxiidkiiba ay khilaafsan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ragga la duray, waxaa ka mid ah imaamkii Ibnu Cabdalbar ayaa la duray. Isaga ruuxiisa waa la duray, kutubadiisii waa la duray, oo rag baa maaragtay ka daba qaatay oo yidhi tawxiidku inuu qaldan yahay ku tilmaameen. Waxaa kitaab ka alifay oo uu maaragtay cardi iyo naqdiba waa ku samaynaya uu leeyahay Ibnu Cabdalbar, siyaalaha uu tawxiidka oo ugu gafay ayaan soo bandhigaya, kadibna waa naqdinaya uu leeyahay Sulaymaan binu Saalix ibnu Cabdilcaziiz Alghusn. Wuu baabaystay, wuxuu u baabaystay kitaabkiisa, abwaab ayuu yeelay oo uu leeyahay tawxiidka cibaadada waxaa ku tacalluqa, macnaha tawxiidka cibaadada gafyaalka uu ku gafay, tawxiid alasmaa wasifaat, qadarka Ilaahay, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa arrintu arrin ku kooban ma aha imaamka la yidhaha sheekh annaga Sheekh Cuthmaan, ee a'imadii muslimiinta oo dhan ayaa la leeyahay tawxiidkiibay ku gafeen. Marka waxaa fiican in dadka aan waxba loo qarine oo aan macnaha talbiis iyo aan la gelin marin habaabine, in la caddeeyo cidda la khilaafsan yahay. Cidda ay khilaafsan yihiin waa a'imadii muslimiinta oo dhan, waa culummadii muslimiinta, oo waxaa hadalladoodii ka mid ah shir ka dhacay hadda ka hor magaalada Kuwait 2016dii ayaa waxaa dhacday ay ku tilmaamayeen inay maaragtay Ahlusunna Waljamaaca dadka ay yihiin ay tilmaamayeen, ayay ayagu isku koobeen Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin. Ha isku koobane, dadkii kale waxay u muujiyeen inay tawxiidkii oy ka qaldan yihiin, oo waxay yidhaahdeen sida a'imada afarta ah ay imaamyaale u yihiin ay oo xagga furuucda iyo fiqiga looga dayanayo, yay xagga tawxiidkana waxay u yihiin imaamyaalo. Marka afarta imaam atbaacdoodii way ku khilaafeen xagga tawxiidka, way ku khilaafeen xagga furuucdana way ka raaceen. Marka maxay haystaan? Waa afartii madhab oo dhan ayay waxay leeyihiin tawxiidkiibay khilaafeen imaamyaalkoodii. Arrintaasina arrin jirta ma aha. Marka khilaafkaani meel dhow kama soo bilaaban, waxa weeye waxa la haystaahay ma aha Sheekh Cuthmaan oo kale ah. Marka waxaan marka intaas markaan muujiyey ka gadaal soo qaadanaya tusaale yar. Sheikha abyaad baa lagu qabsaday oo laleeyahay istiqaatha oo rasuulka Ilaahay oo ku gargaar dalbanaya ayuu la yimid, marka saa daraaddeed waa shirkiyaad. Hadda waxaan u sheegayaa arrintaa abyaadda ah iyo waxyaalaha istiqaathada ah, hadda maraajicdii muslimiinta oo dhan ayay ku yaaliin. Kutubadii maraajicda ah oo muslimiintu ay lahaayeen miyaa dhammaantood ayaad u wada nisbaynaysaan shirki iyo kufri? Hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday shuraaxda axaadiista tahay, hadday maaragtay fiqiga tahay afarta madhabba, hadday yihiin culama kutubadii taariikhda iyo taraajimta, kulligood waxyaalahaas ay shirkiga ku tilmaamayaan ayaa ka buuxa oo laga helayaa. Waxaan soo qaadanayaa hal arrin oo kamida ayaan tusaale usoo qaadanaya. Gabay ayaa jira oo Xasaan binu Thaabit uu leeyahay oo uu yidhi, isagoo rasuulka ku macnaha ku sheegaya, ku ammaanaya, ayuu wuxuu yidhi: "Yaa rukna muctamidin, yaa cismata laa'idin, wa miilaadin muntajicin, wa jaarin mujaawirin, yaa man yukhayiruhu ilaahu likhalqihi faxabaahu bilkhalqi zakiyi daahiri, anta annabiyu wakhayru cusbati aadama, yaa man yajuuduka faydu baxrin zaakhirin, miikaalun macaka wa jibriilun kilaahuma madadun linasrika min casiizin qaahirin." Abyaadaas ciddii macnaheeda fahmaysa way garan kartaa waxa ku sugan. Wuxuu leeyahay: tiirkii la cuskanayow, kii magan gala, kii dhowraayow. Rasuulkou la hadlayaa, rasuulkii Ilaahayow, tiirkii la cuskanayow, kii magan gala, kii dhowrayow. Macnaha meeshii macnaha mulaad midkii la magangelaayey oo macnaha oo kii magansadana magangelinayow, midka Ilaahay uu khalqigiisa u doortayow. Oo markaasuu wuxuu markii dambe leeyahay.
Waxaad u bixinaysaa ood wax u deeqaysaa sidii ka bad burqanaysoo kale. Yaa man yajuudu ka faydu baxrin zaakhirin. Markaasuu leeyahay mikaalun macaka wa jibriilun kilaahumaa, macaaga Jibriil iyo macnaha Mikaa'iilba ha ahaadeene, madadun baa tahay, madadun baa u sugnaaday linasrika, adiga gargaarkaaga madad iyo gurmad ayuu helayaa, min casiizin qaahirin, Allaha casiiska ah ee qaahirkaa xaggiisa madad ayuu ka helayaa. Macnaha nasrigaas haddii aad maaragtay samayso, Ilaahay xaggiisa waa lagaa kaalmaynayaa. Marka nasriga iyo gargaarka loo tiirinayaana waa mid biidnillaahi ah. Midka shirkiga ah oo kufriga ah waa midka la aamino in shay axad makhluuq ah, ama nebi ha ahaado ama malag ha ahaado, inuu ku anfici karo Ilaahay ka sokow, min duuni illaahi, kaasaa shirki ah. Ama inuu ku anfici karo Ilaahay idankiisa iyo iraadada Alle inuu kugu anfaco, taasi ayadu shirki ma aha. Hadalkaasi marka abyaadda noocaasa waxay ayaga kaga dhigan tahay inay shirki tahay. Waxaana soo dhigaya maraajicdii muslimiinta. Abyaadda marka lagu qabsanayo ee sheekheena Sheekh Cuthmaan iyo abyaaddaani waa wax isku mid ah. Waxaana arrintan soo naqlinaya Istaycaab fii macrifati saxaaba oo uu leeyahay Ibnu Cabdalbar. 463dii ayuu Ibnu Cabdalbar geeriyooday. Wuxuu kitaabkiisa ku sheegayaa juska koowaad safxada 276. Sidaasoo kale waxaa soo naqlinaya Ibnulathiir. Ibnu Athiir ayaa Usudulghaaba ayuu ku soo saaraya, fii macrifati saxaaba ayuu ku keenaya oo arrintaa ku sheegaya juska koowaad 296. Waxaa kaloo asna sheegaya Salaaxudiin Asafadi, Alwaafi Bilwafiyaat, waa taarikh wafaadkiisa wuxuu ahaa 764. Ibnu Athiirna waa 630 taarikh wafaadkiisu. Juska 11aad safxada 145 ayuu ku sheegaya Alwaafi Bilwafiyaat Safyudiin Salaaxudiin Asafadi. Saasoo kale waxaa sheegaya imaamka Ibnu Kathiir, kitaabkiisa la yidhaha Jaamic Lmasaanid wa Sunan ayuu ku sheegaya juska labaad safxada 204. Waxaad arkaysaa Ibnu Kathiir ayagoo israacsiinaya oo dhahaya Ibnu Kathiir waa nin salafiya, waa nin annaga naga mid ah. Waa kan Ibnu Kathiir hadalkaanuu soo naqlinaya. Hadalkan agtiinana adinka wuxuu ka yahay shirki ayuu ka yahay. Marka culammadii islaamka oo dhan inaad shirkiga u nisbaynaysaan iyo maraajicdii muslimiinta o dhan ayay noqonaysaa. Marka hadalkaas halkaasuu ku sheegayaa Ibnu Kathiir. Waxaa Al-Bidaaya wa-Nihaaya Ibnu Kathiir uu ku sheegayaa markuu ka hadlayo tarjamada taariikhda 654, xadiiskii saxiix ahaa oo rasuulku u yihi qiyaamadu dhici mayso ilaa dab uu ka kaco magaalada Madiina, uu qarxo, dab uu ka kaco oo ay geela Basro joogaa luqmahoodu la ifaan. Dabkaas markii uu dhacay, Ibnu Kathiir wuxuu sheegayaa ummaddii markaa joogtay magaalada Madiina markii maalmo dabkii uu socday inay maaragtay yimaadeen qabrigii rasuulka oo ay markaas rasuulkii Ilaahay ay magansadeen, wastajaaruu binabiyihi, oo qolkii iyo macnaha isugu yimaadeen oo markaa ay rasuulkii ay maaragtay ay macnaha istishfaac iyo weydiisteen. Hadalkaas marka sidaas usoo naqlinaya isagoo Ibnu Kathiir ka soo naqlinaya imaamka la yidhaahdo Abushama ayuu ka soo naqlinaya xadiiskii, wuxuuna ku keenayaa oo ku tirinaya cilmun min aclaami nubuwa: laa taquumu saacatu xataa takhruja naaru min ardi alxijaaz tadii'u laha acnaaqa alibili bibasra. Marka hadalkaasi wuxuu leeyahay, marka Ibnu Kathiir markuu hadalkaas soo naqlinaya wuxuu leeyahay cibaaradii uu adeegsaday waxay ahayd: Wafazica annaasu ila almasjid alnabawiyi wa ila alxujrati ashariifati wastajaara annaasu biha wa axaaduu bilxujrati wakashafuu ru'uusahum waaqaruu bidunuubihim wabtahaluu ila Allahi tacaala wastajaaruu binabiyihi calayhi الsalaatu wasalaam. Dadku way argagaxeen markii foolkaanaha uu qarxay, way argagaxeen, masjidkii rasuulkay ku carareen, qolkii uu rasuulku ku duugnaa ayay aadeen. Wastajaara annaasu bihaa, xujradii rasuulka uu ku duugnaa ayay dadku magansadeen. Wa axaaduu bilxujrati, qolkii rasuulku uu ku duugnaa ayay hareereeyeen. Wa kashafuu ru'uusahum, madaxay faydeen. Wa aqaruu bidunuubihim, dunuubtooda ayay qireen oo Ilaahay dembiga ay ka galeen way qirteen. Wabtahaluu ila Allahi, Ilaah bay isu bihinbihiyeen. Wastajaaruu binabiyihi calayhi salaatu wasalaam, nebigiisana way magan galeen, rasuulka Ilaahay nebigiisay magansadeen, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Marka rasuulkuna wixii uu maaragtay oo maaragtay nafci iyo ku yeelanaya waa biidni illahi, biiraadat illaahi. Marka meesha waxaa yaalla horta rasuulku nafci ma leeyahay? Asxaabtu ma aaminsaneed nafcigaas?
Ayaa maaragta meesha taalla. Asxaabta rasuulku way aaminsanaayeen, sida hadda ay intaan akrinay ka muuqanaysa, inay asxaabta rasuulku uu rasuulku nafci leeyahay. Nafciga muxuu ku anfacaya? Idanka Ilaahay iyo iraadada alluu ku anfacaya iyo karsiinta alle. Laakiin min duuni illaahi markii la yidhaahdo waa shirki. Haddaad tiraa makhluuq Ilaahay abuuray baa ay anfacaya alle ka sokow, taas shirki bay noqonaysaa. Inay marka nafcigaa aaminsanaayeen waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ahoo rasuulku uu asxaabta weydiiyey inay la yimaadaan xoolo jihaadka lagu galo, ayaa aniga waxay haleeshay buu leeyahay Sayidina Cumar, maalin aan xoolo haysta ayay haleeshay. Markaasaa waxaan idhi, hadday jirto maalin aad Abubakar ka hormarayso, alla ilaah waa maanta. Markaasaan xoolahayga bar soo qaaday buu yidhi, rasuulkaan u keenay. Maxaad u reebtay baa layidhi reerka. Reerkii bar baan u reebuu yidhi. Abubakar baa yimid oo xoolihiiba aan waxba ka soo tegin. Reerkii maxaad u reebtaa la yidhi. Markaasuu yidhi, abqaytu lahum Allaha wa rasuulahu, reerkii waxaan u reebay Allaya rasuulkiisa. Hadda Allaya rasuulkiisa way fahmi karaan dadku. Ninku markuu maalka iyo xoolaha tabcayo, asagu keliya inuu ku nafciyo ma aha waxa uu tabcayo, awlaadiisa iyo maaragtay dibtiis in lagu intifaacsado maalka ayuu tabcayaa. Marka meeshaas wuxuu aaminsan yahay Abubakar inuu rasuulku ou anfacayo oo Ilaahay ku anfacayo. Reerkii Alla iyo rasuulkiisaan uga soo tegay buu yidhi, wixii xoolay haysteenna halkaan keenay oo Ilaahay dartiisaan u bixinaya. Marka meeshaas inuu rasuulku nafci leeyahay ayaa ka muuqanaysa, uuna Abubakar iyo asxaabtuna ay aaminsanaayeen. Taas oo kale waxaa iyadana jirtay markii awlaaddii Jacfar bin Abi Taalib oo uu ku geeriyooday dagaalkii ghaswadii Mu'ta, ayaa rasuulku u warramay reerkii intuu u yimid geeridii Jacfar ayuu u sheegay. Markii haweentii ay ka murugootay oo ay faqri iyo maaragtay inay ilmaha uga cabsanaysa ay tilmaantay, ayuu wuxuu yidhi: alciilata takhaafiina wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhirati. Ma kuwaan ayaad faqri uga baqaysaa anoo adduun iyo aakhiraba weligoodii ah, adduun iyo aakhiraba anoo weligoodii ah. Marka meeshaas maxaa muuqanaysa? Inuu rasuulku ou maaragtay naafic yahay oo uu awlaaddii Jacfar adduun iyo aakhiraba anfacayo. Markau dhintay kadib uu anfacayaa, markuu joogo uu anfacayaa, markii maaragtay aakhira uu anfacaya, sida rasuulku uu sheegay. Xadiiskuna waa saxiix. Macnaha wuxuu ku anfacayaana waa idan Ilaahay iyo iraadada Ilaahay weeye. Aaminsanaanta marka awlaaddii Jacfar iyo maaragtay haweentii iyo dadku ay aamineen arrintaasi ictiqaad shirkiga ma aha. Ictiqaadka shirkiga waxa waaye markaad aaminto inuu shaygaani ku anfacayo Alle ka sokow, min duuni illaahi, laakiin idanka Alle iyo iraadada Alle inuu kugu anfacayo shirki ma aha. Marka arrimahaasoo kale, waxyaalahaasoo kale waa waxyaalaha badan oo ka mid a oo maaragtay kutubadii iyo culummadii shirkiga loogu nisbeynayo. Marka gebagaba waxaan maaragtay arrinta kusoo gabagabaynayaa masaa-isha iyo waxyaalaha loo baahanya in laga wada hadlo. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa raggii hadlay munaadara inaan diyaar u nahay. Annaga munaadara 200% aan diyaar u nahay, 200% ayaan diyaar u nahay. Haddii tooska toos la isaga hor imaanayo, la isu imaanayo, diyaaraan nahay. Haddii mas'ale inta la taxriiriyo oo maxalu khilaafka la cayino ee la soo laga soo hadlayana diyaaraan nahay. Annagu marka waxaan keliya shardi uga dhigaynaa horta cidda iskhilaafsan hala muujiyo. Annagu waxaan caddaynaynaa wax kasta oo masaa-isha waaweyn, siiba tawxiidka iyo caqiidada iyo waxa ku saabsan iimaanka iyo ku saabsan iyo shirkiyaadka, muslimiintoo dhan aad ku khilaafsantihiin. Ma aha hebelow suufiya aan ku khilaafsanaya, maaha. Afarta madhab baad khilaafsantihiin. Cidda iskhilaafsan marka hore waa in la caddeeyaa, waana caddaynaynaa annaga. Afarta madhabba waxyaalaha adinku shirkiga aad ku sheegaysaan ayaan ka keenaynaa. Marka cidda aad iskhilaafsantihiin waa muslimiinta oo dhan, waxa khilaafsanna waa Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdulwahaab iyo atbaacdoodii waaye. Marka cidda iskhilaafsan waa in la caddeeya. Waxa la yidhaha suufiya salafiya ma jirto, afarta madhab oo dhan aad khilaafsantihiin. Marka taasna annagu diyaaraan u nahay. Cidda iskhilaafsan waa in la caddeeyaa, waxa laysku khilaafsan yahana waa in la caddeeyaa. Markaasna waa in munaadarada hore loo galaa. Diyaar 200% aan diyaar u nahay. Waxaanan ballan qaadayaa mawaadiicdan inay soco doonaan. Waxa khilaafka u weyn ou yahayna waa cibaadada iyo tawxiidka iyo shirkiga. Abulxasan Alashcari iyo atbaacdiisu tawxiidka ma aqoonin aabata ayaaba jirta. Marka tawxiidku waxa uu yahay iyo waxa cibaadadu ay tahay iyo waxa shirkigu ay tahay oo dhan iyo insha Allahu laga hadli doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.